Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Golson TV. Ku soo dhowaada warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaanu kaa codsanaynaa marka hore inaad nagu soo biirto si aad qayb uga noqoto saaxiibada iyo asxaabta sida tooska halkan wararka falanqeynta uga qaata. Xiisad kacsanaan ah ayaa maalinkii labaad ka taagan duleedka Dhuusamareeb xilli ay socoto hub aruursi xooggan. Xaaladaasi kacsanaanta ah ee jirta, wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi ku saabsan ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Kadib magacaabistii Cali Jeyte ee markaasi ciidamada macawiisleyda Soomaaliya, Hiiraan State iyo markaasi hoggaankeedu ma sii wadi doonaa? Xog amuurtaasi ku saabsan ayaan soo gudbin doonaa iyo sababta ee markaasi uga hari karaya Cali Jeyte qadiyaddii beesha. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxaa loo jeediyey eedan culus xilli mucaaridka Puntland ay leeyihiin waanu soo qaban doonaa haddii uu markaasi qaado tallaabooyin ka dhan ah maamulka ama markaasi tallaabooyin muddo kororsiimo ah ama xoog uu isku dayo. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi ayaan soo gudbin doonaa. Sidoo kale ee soo dhowaada, ku biira daawadayaal, halkan waa Golson TV. La garay oo shargaray oo la wadaag saaxiibadaada daawade. Wararkii ugu dambeeyey dagaal beeleedka Galgaduud ayaan eegeynaa xilli dagaalkaasi iminku hub aruursi uu socdo, xaalad adagna ay ka jirta halkaasi. Waxaa weli gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi Galmudug, ka taagan xiisad kacsanaana xilli halkaasi ay shalay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Xiisaddu ayaa saaka si gaara uga taagan aagga deegaanka Xanan Buure oo qiyaas ahaan 45 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu xooggiisu shalay ka dhacay dagaalka labada dhinac. Dagaalkan oo salka ku haya muran dhuleed soo kala dhexgalay labada maleeshiya beeleed ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, wuxuuna saameyn ku yeeshay dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanka Xanan Buure ee gobolkaasi Galgaduud. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkan ku dhintay 7 ruux oo dhinacyada dagaalamaya ah, halka tira intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen dagaalka maleeshiyada beeleedka ee shalay ka dhacay deegaankaasi Xanan Buure. Labada maleeshiya beeleed ayaa weli isku hor fadhiya halkaasi, iyadoo ay bilowdeen dadaallo nabadeed oo ay wadaan waxgaradka deegaanka iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo iyagu ku howlan sidii loo kala qaadi lahaa labada maleeshiya beeleed ee weli xiisadoodu ka taagan tahay aagga Xanan Buure. Walow la warinayo in sidoo kalena ay socdaan xogo ku gadaaman in hub aruursi labada dhinac ay wadaan, inkastoo markaasi si weyn loo dhexgalayo loona doonayo in loo hakiyo dhaqdhaqaaqyadaasi. Waxaase laga cabsi qabaa in mar kale uu dib u qarxo dagaal beeleedku. Gobollada dhexe ayaa waxaa marar badan markaasi ku soo laablaabtay dagaal beeleedyada, kuwaasi oo loo arko inay saameyn ku yeelan karaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii dagaalkan la mid ah uu ka dhacay aagga magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo xalintiisu ay ku jirto dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyada oo la diray xubno nabad sugidda iyo xubno sidoo kale booliiska ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa la fahamsan yahay in dhaqdhaqaaqa diriirta ka dhanka ah dagaal beeleedyadan ay keenayso arrimo la xiriira in beeluhu ay noqdaan kuwo markaasi madaxa laysu geliyo si loo hakiyo dhaqdhaqaaqa ka dhanka Al-Shabaab, ayay leeyihiin markaasi dadka arrimaha ammaanka falanqeeya. Doodda ugu weyn ee taagneed labadii cisho aynu soo tagnay ayaa ah magacaabista Cali Jayte iyo sababta uu markaasi guddoomiye Jayte ma sii qaadan doonaa arrinta Hiiraan State mise waa uu ka tegi doonaa ayaa ahayd mid markaasi si weyn u taagneed. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo loo magacaabay hogaamiyaha ciidamada macawiisleyda ee Shabaab kula dagaalamaya gobollada dalka ayaa shaaciyey halka ay ku dambeyso qadiyadda maamulkii uu ku dhawaaqay ee Hiiraan State. Cali Jayte oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in qadiyaddii Hiiraan State lagu ballamay in dib loo dhigo ka hadalkeeda markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Hogaamiye Cali Jayte ayaa sheegay in kulankaasi ay ka soo qayb galeen inta badan mas'uuliyiinta beesha Xawaadle ku matasha dowladda federaalka, islamarkaana uu madaxweynuhu codsaday in dib loogu dhigo qadiyad kasta oo la dagaalanka Shabaab aan ahayn. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey in qadiyadda kale dib loo dhigo oo dagaalka Shabaab la galo. Marka qadiyaddii Hiiraan State sidii ayay u taagan tahay, mana ahan qadiyad aan jeebka ku wato ee waa qadiyad ay beesha Xawaadle ka midaysan tahay, ayuu hadalkiisa ku sii daray Guddoomiye Cali Jayte. Hadalkan wuxuu sheegay in beesha Xawaadle uu ka aqbalay madaxweynaha, iyadoo isla fadhigaasi lagu go'aamiyey in madaxweynuhu soo jeediyey in Cali Jayte laga dhigo hogaamiyaha Macawisley oo dhan gobol kasta oo ay joogaan. Aniga magacaabideydu waxay salka ku haysaa isfahamkii Xawaadle iyo Xasan Sheekh ku dhex maray Maxaas. Ma jiraan wax kale. Madaxweynuhu wuxuu naga codsaday in wixii aan quseyn dagaalka Al-Shabaab dib loogu dhigo, waana ka aqbalnay, ayuu yidhi Cali Jayte. Intii ay socdeen kulamada Maxaas, wuxuu Cali Jayte sheegay in miiska la soo saaray su'aal ah yaa hoggaaminaya dagaalka. Madaxweynuhu ayaa yidhi Cali Jayte ayaa hoggaaminaya, inta kale ee meesha joogtana waa ku raacday. Marka magacaabidda aad arkaysaan maalintaas ayay dhacday ee hadda markaasi rasmi ayaa laga dhigay ee wax cusub ma jiraan, ayuu ka dhawaajiyey Jayte. Wuxuu sheegayaa in ciidamada qaranka ay leeyihiin hoggaan maamula oo dagaalka geliya, balse isaga loo dhiibay ciidamada Macawiisley oo ah shacabkii iska diiday ficilada khawaarijta ee hubka qaatay. Siyaasadda ka hadalkeeda in dib loo dhigaa oo dagaalka la galaa ayaa nagala qumaatay maalintaasi ee wax kale isbedelay ma jiraan. Hiiraan State waxay ahayd qadiyad ummadeed, dukaan Cali Jayte leeyahay ma aha. Marka waxaan shalay qabnay ayaanu qabnaa, ayuu ka dhawaajiyey Guddoomiye Cali Jayte, guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan oo isagu markaasi amuurtaasi ka hadlayey. Waa guddoomiyihii hore ay raahda saaxiibayaal daawadayaal. Saciid Deni waxaa loo jeediyey eedeyn culus xilli doorashooyinku maamulkaasi ay foodii nagu soo hayso, sidoo kalena lagu dirirsan yahay muddo kororsiimaha. Puntland madaxweynaheeda Saciid Deni ayaa loo jeediyey eedeyn culus oo la xidhiidha qorshaha muddo kororsi xilliga guddida doorashooyinka Puntland uu dhowaan soo saaray jadwal muddo dhaaf ah. Bayaan ay si wadajir u soo saareen mucaaridka maamulkaasi ayaa waxay madaxweyne Saciid Deni ku eedeeyeen inuu iclaamiyey colaad cusub si uu xilka xoog ugu sii joogo. Siday hadalku dhigeen, waxay sheegeen in Deni uu la hiray markaasi la shiray saraakiisha ciidamada Puntland, uuna faray inay ku difaacaan damaciisa muddo kororsiga, kaasi oo uu muddo ka soo shaqaynayay. Arrintan ayay sheegeen inay ka dhalan karto cawaaqib xumo oo mas'uuliyaddeeda qaadayo madaxweyne Saciid Deni. Waxaa ugu baaqaynaa ciidamada iyo taliyayaashoodu inay ilaaliyaan sharciga oo aysan Puntland u horseedin qalalaase iyo burbur, ayaa lagu yidhi bayaanka mucaaridka oo baaq loogu diray ciidanka iyo saraakiishoodu. Bayaanka mucaaridku ayaa imaanaya maalin kadib markii Saciid Deni uu sheegay inay ka go'an tahay inuu socodsiiyo doorashada qof iyo cod oo ay diidan yihiin mucaaridka oo iyagu doonayo in doorashada lagu galo hannaankii hore ee baarlamaaniga ah. Deni ayaa xilligaasi wuxuu ciidamada ugu baaqay inay difaacaan sidii ay doorashadaasi u qabsoomi lahayd. Wuxuu sheegayaa inaanay jirin cid awood u leh inay hor istaagto taabagelinta jadwalka guddida doorashooyinka. Si kastaba, xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Puntland ayaa laga cabsi qabaa in mar kale isku rogto gacan ka hadal labada dhinac ku dhex mara Garowe oo ay kal hore ku dagaalameen ciidamo taabacsan mucaaridka iyo kuwa maamulka Saciid Deni. Asad Diyaano iyo xubno kale mucaarid ah oo shalay kaamirooyinka iyo warbaahinta ka soo muuqday waxa ay markaasi su'aalo laga weydiiyey arrimaha doorashooyinku, iyagoo ku gaadiyey inay soo qaban doonaan Saciid Deni kana soo saari doonaan Villa Garowe, iyaga oo sheegay in muddo kororsimo aysan aqbali doonin, wixii sharciyad ka baxsanna ay markaasi iyagu tallaabo qaadi doonaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, Golson TV ayaa daawanaysaa. Fadlan leegarey, shargarey oo la wadaag saaxiibadaada daawade, adigoo nagu soo biiraya, gambaleelka furanaya, qaybta hoose aragtidaada iyo waxa ay kula tahayna inoo dhaafaya daawade. Waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijkan. Golson TV ayaa daawanaysaa daawada saaxiib. Nabadino.